Magacan waa mid sita siraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ay wataan, hadday irsaaqad noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday faraj noqoto. Tiradaa aan kuu sheegi doono insha Allahu tacaala ka akhri haddaa wax dareemaysid, xanuun dareemaysid, noocu doona ha noqdo xanuunkaas. Haddaad doonaysid in Ilaahay caruurtaada kuu shaafiyo, xanuunada qarsoon iyo kuwa muuqda, kuwa gudaha iyo kuwa banaanka kaaga shaafiyo, adiga sidoo kale akhri tiradan. Bal waxa dhaxan adigu ishaada ku arag cajiibka ah. Intaa markaa akhrisid furaad haysataa, waxa waa furanaysaa markaad doonaysid. Waxaa macquula dhakhtarku in qofku yiraahdo waad dhimanaysaa, maalmihii ugu dambeysay ee adduunkaadaad maraysaa, sagooti bil baa ku hartay, xanuunkan daawo ma lahan. Waxaa macquula markaas tobannaan sano inuu qofkaas sii noolaado oo uu dhakhtarkii dhinto asagii, qofkii sidaa lahaa, dhakhtarkii sidaa lahaa, qofkan ku lahaa muddo yaraa ku hartay inuu hor dhintaa macquula, bukaankiina uu sanado badan sii noolaadaba. Kaydad badan ayuu magaca kan idiin sidaa, wax badan baa ku kaydsan, ku qufulan, ku dhex jira oo weli 99% aan lala soo bixin, dadkuna fahmin ee hadda fahma insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allahu tacaala, taas oo idinka farxin doonta dhammaanteen, naga farxinaysa insha Allah. Caafimaadka rasmiga Ilaahay baa haya, farajka rasmiga Ilaahay agtiisuu yaalla. Ilaahay qofka u rumeeyo oo ku garab siiyo ayaana helaya. Qofka Ilaahay garabkiisa ka baxo ousan ugu kaalmaynna weligii siduu u raadinaya geeridu ka daba timaada. Halkani waxaynu ku wadaagi doonaa mid ka mid a magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muraadkaada iyo ujeedadaada aada u maraysid. Guud ahaan magacyada Ilaahay waa kuwa lagu baraaro, guul kastana lagu gaaro, rajadana ku rumaynaya biidni illaah. Magacani waxaa la yidhaahdaa Ashaafi. Maxaad ka og tahay magaca kan iyo waxa uu ka turjumaya, waxa khaaska uu yahay iyo asraarta ku duugan? Tiradan kuu sheegi doona ka akhri insha Allah. Bal waxaa dhaco noloshaada kusoo kordhana adigu xisaabi, cid kalena ha u dirin insha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaan xanuunsado Ilaahay unbaa ishaafinaya, meel kaloo daawo kaa jirto ma lahan. Cilaaj iyo daawo lama mid ahan magaca Ashaafi, lianna cilaaj haddaa maqashid iyo daawo macnaheedu waxay ka dhigan tahay asbaab iyo wax la isticmaalay ayaa lagu caafimaaday. Dhakhtarka daawada ku siinaya waa asbaaba isticmaashay Ilaahay kugu shaafin karo, laakiin Ilaahay asagaa wax shaafiya bilaa sabab, asagoon sharoobo kuu qorin, asagoon kiniini ku siin, asagoon meel kala marin buu toos kun fayakuun xanuunka dhaqaaq buu leeyahay Ilaahay, caafimaadkii uu imow, qofkaan uu imow. Allahu akbar. Ilaahay marka sabab la-aan buu kuga caafimaadinaya. Waxaa laga yaabaa xanuun inuu dhakhtarku kugu sheegay, daawadii uu kuu qorayna aad cunto caafimaadi weyday, isla xanuunka qof kale uu qabo kadibna siduu u joogay ka caafimaaday. Waxaa macquula dhakhtarku inuu qofku yiraahdo waad dhimanaysaa, maalmihii ugu dambeysay ee adduunkaadaad maraysaa ee sogooti, bil baa ku hartay, xanuunkan daawo ma lahan. Waxaa macquula markaas tobannaan sano inuu qofkaas sii noolaado oo uu dhakhtarkii dhinto asagii, qofkii sidaa lahaa, dhakhtarkii sidaa lahaa, qofkan ku lahaa muddo yaraa ku hartay inuu hor dhintaa macquula, bukaankiina uu sanado badan sii noolaadaba. Ashaafi huwa Allah subxaanahu watacaala. Allaha isku xir. Magacaanaan marka rabnaa inaan wax yar idinkaga ifino insha Allah. Horta sida ahlucilmigu tilmaameen qur-aan kuma soo orin, laakiin axaadiista iyo ducooyinku kusoo arooray. Hase yeeshee macnahaasi waxa ka turjumaya dee waaba diintoo dhan iyo qur-aanka o dhan, laakiin Ashaafi magaca ahaan kuma soo aroorin qur-aanka. Magacyada Ilaahay waa cajiib. De waxa ugu horeeya qur-aan Ilaahay ku sheegay magacyadiisa waa Allah. 2699 jeer baa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay Allah. Magaca ugu dambeeya Ilaahay qur-aanka ku sheegayna waa Assamad. Hal mar buuna qur-aanka ku sheegay Ilaahay, qul huwa Allahu axad Allahu samad. Cajaa'ib kala duwan ayay magacyada Ilaahay leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee mar kastoo dunuubtu badato waa mar kastoo cudurradu bataan. Taa meel ku qoro. Mar kastoo dunuubtu bataan waa mar kastoo cudurradu ay bataan. Cudurkana wax kale iyo sas kale ha ka qaadine, waa mid ka mida waxa Ilaahay abuuray, waa makhluuq Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray. Sida ninka askariga ee taliyaha leh tusaale, walilaahi almathalu laclaa, mathalka sare Ilaahay baa iska leh tusaale, laakiin wax ku fahamtid waxaa laguu soo diray askar kusoo xirta tusaale oo kale ama ku dhibaataysa iyo wixii la midka. Yaa uga dacwoonaysa? Dee ninka madaxda ee ka sarreeya, madaxweynaha, taliyaha, dadka ka sarreeya, say xaqaada kaaga qaadaan. Marka cudurkan Ilaahay baa soo diray. Ilaahay hadduu soo dirayna Ilaahay uga dacwood, Ilaahay baa kaa qabanaya oo kaa saafi garaynayo, kaa nadiifinaya, kaana shaafinaya. Idan Allihii soo diray magangal insha Allahu tacaala. Rubamaa laga yaabaa asbaabo badan inuu Ilaahay ku siiyo cudurka uga caafimaad. Waxaa ka mid ah inaad jawiga bedeshid. Meel aad ku nooshaha waxaa laga yaabaa iyaan ku xanuunsatay, marka meesha aad bedel keliya, bedelka aad bedesho, magaalo kale u bedeshay, jawiga aad bedeshana caafimaad dad macquula. Makaankoo la bedelo na waa caafimaad. Sidaa darteed baa Nebigu wuxuu yidhi safra, yacni haddaad doonaysa caafimaad, safarkoo la safro waa caafimaad. Jawi bedeshada iyo maaragtay socodkaas waa lagu caafimaadaa insha Allah. Magacan waa mid sita siraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ay wataan, hadday irsaaqad noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday faraj noqoto. Ilaahay asagaana caafimaadiya, quluubtu caafimaadiya, wuxuu ka caafimaadiyaa khilliga, xiqdiga, karaahiyada, nacaybka, xasadka, xumaan oo dhan, kufriga. Ilaahay asagaa ka nadiifiya. Jirku nadiifiyaayoo Ilaahay ka caafimaadiyaa cudurrada kala duwan, nooc kasta yihiin, kuwa ruuxiya iyo kuwa kaleba. Ilaahay asagaa nolosha caafimaadiya si macnawi mid si xisiyaba. Ilaahay asagaa faqriga kaa shaafiya oo kaa caafimaadiya oo kaa qaada. Ilaahay bay mar walba wax walba qacantii ugu jiraan insha Allah. Magacan waa magac ka mida magacyada Ilaahay ee xoogga badan ee mucjisooyin tiro badan wata. Tiradaa aan kuu sheegi doono insha Allahu tacaala ka akhri haddaa wax dareemaysid, xanuun dareemaysid, noocu doona ha noqdo xanuunkaas. Haddaad doonaysid in Ilaahay caruurtaada kuu shaafiyo, xanuunada qarsoon iyo kuwa muuqda, kuwa gudaha iyo kuwa banaanka kaaga shaafiyo, adiga sidoo kale akhri tiradan. Bal waxa dhacan adigu ishaada ku arag cajiibka ah. Awalan, intaadan akhriskiisa bilaabin, waxaad akhrisaa Suuratulfaatixa 7 jeer. Suuratulfaatixa mar walba waa fura, weligaa ha iloobin. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bisinka iyo Faatixa, saddexdaa mar walba waa waxaan u marayno, waxaan doonayno. Wax kastoo aan kuusoo gudbino, halka kugu sheegno, samayskiisa intaada gaarin saddexdaa ka hormari: salliga Nebiga, bisinka, Faatixa. Faatixa 3 ugu yaraan 7, bisinka ugu yaraan 19, salliga ugu yaraan 19. Intaa markaa akhrisid furaad haysataa, waxa waa furanaysaa markaa doonaysid. Marka saddexdan ka hormari mar walba. Wax walba haddaan kuu sheegin iyo haddaan kuu sheegnaba waa isku mid, waad qabtaa. Mar walba shay walba aan kuu sheegno oo aayad leh, oo xadiis leh, oo faraj leh, oo khayr leh, oo deeq leh, oo macnaha waxyaalo faraj kuu furaya, waxyaala culayska Alla kaa qaaday, waxyaala Ilaahay kugu shaafinayo, saddexdaa ka hormari, kadibna shaygaa samee. Hadda Faatixa ka hormari magaca kan 7 jeer, kadibna asaga waxaad akhrisaa 422 jeer. 422 jeer waxaad tidhahdaa Ashaafi, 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 422 jeer. Tahliil ku tufo, cab, meesha ku xanuunaysa mari, muraadkaada u niyeyso, 422 jeer. Intaa markaad tidhahdo waxaad tidhaahdaa: Allaahumma shfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, shifaa'an laa yugaadiru saqaman walaa alaman. Ilaahu caafimaadi qofkan, Ilaahu aniga i caafimaadi, Ilaahu i badbaadi. Caafimaad adaa wax caafimaadiya, caafimaad isii Rabbiyow, aan cudur iyo qandho iyo taah iyo wax walba xanuun ka turjuma aana dareemin ka bacdi. Caafimaad noocaasa oo saa aan ku hela Allo isii. Intaasaa leedahay. Faatixa 7 jeer, Ashaafi, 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 422 jeer. Kadibna Allaahuma shfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, shifaa'an laa yugaadiru saqaman walaa alama. Aad baa u mahadsantiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaysanay in aanu muuqaalka kan idinkugu faahfaahino, magacaasna idin xasuusino. Kaydad badan ayuu magaca kan idiin sidaa, wax badan baa ku kaydsan, ku qufulan, ku dhex jira oo weli 99.5% aan lala soo bixin, dadkuna fahmin. Ee hadda fahma insha Allah. Horey u socda, Rabbiga yaha idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.